Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weeriyeen wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga, duulista iyo hawada, maarayaha hay-adda wadooyinka, maayirka caasimadda Hargeysa, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, xildhibaano ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayo xaafadda Daami ee caasimadda Hargeysa. Ugu hore waxaa madashaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Barkhad Jaamac Xirsi ayaa sheegay inay dib u habeynta lagu sameynayo waddadani ay baahi badan u qabta xaafadda Daami. Waxaanu sheegay inay cid kastoo ka qayb qaadatay ay u mahad celinayaan ka xaafad ahaan, baahi dhinaca gaadiidkuna ay ka jirtay xaafadani. Maayirka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo isaguna ka hadlay madasha dhagax dhiggaasi ayaa ku tilmaamay guul ballaaran oo u soo hoyatay dowladda hoose magaalada Hargeysa oo iyadu shacabka caasimadda uga mas-uula magaalada Hargeysa. Waxaanu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey shirkadda Somtel iyo cid kastoo gacan ka geysatay dib u habeynta waddadani. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isagu si rasmiya u dhagax dhigay waddadaasi ayaa sheegay inuu mahad celinayo cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta waddadani.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta xaafaddan aan joogno waddadii u horreysay dhex maraysay oo ah 2 kilomitir oo wax yar la inaan maanta halkan dhagax dhigno. Runtiina waxa weeyaan waa nagu qasab in xaafadaha ama gobollada ama degmooyinka horumarka dib uga dhacay in la soo gaadhsiiyo xaafadaha kale ama gobollada kale ama degmooyinka kale. Waa arrin nagu waajiba, waana ku inaan maaragtay waana waajib qaranna saaran. Maaha resourceska dalka ama khayraadka dalka in mar walba in la baahiyo, hadday degmo tahayna degmada gudaheega, hadday magaalo tahay maarata la isku miisaamo, hadday goboleed tahayna sidaa iyo si leeg. Marka waan ku faraxsannahay maanta inaan waddada 2 kilomitir halkan aan dhagax dhigno. Iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyayna runtii is-abaabulka ay sameeyeen. Oo maanta waxaad dareensantihiin muddada 2da sana xilkaan haynay in dadku maanta ay ku tartamayaan horumar, ku tartamayaan gobolladu, oo saad kala socotaan tiifiyada maaragtay Somaliland, gobolladii, degmooyinkii, xaafadihii ay ku tartamayaan horumarka. Taasina waa midda loo baahan yahay.
Gabagabadii waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu shahaado sharaf guddoonsiiyey shirkadda isgaarsiinta Somtel oo iyadu hirgelisay.